Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Witkoff ugu dambeyn Gaza wuu tagay, laakiin muxuu ku soo arkay, muxuuse u tagay, aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo suuraddeeda reer galbeedka sii dhacaysa waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Amiir qisadiisa maxaad ka og tahay, gacantii oo dhunkaday iyo wixii dhacay kadib waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo arrin weyn soo jeedinayaan ka hadli doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Masar. Masar way dacwoonaysaa, waxayna ka dacwoonaysaa dabcan shacabka, gaar ahaan safaaradaheeda tagaya. Fadlan yaanan ilaawin arrintaasi inta aanan Masar iyo aanan gelin. Mid ugu horeysa, WhatsAppka aaduu dabcan ilaa ay hadirtan macnihii arrintiisa ay u cakiran tahay oo lanama furin. Waxaa socda abiilkan qaadanay. Siday ahaataba, walaalaha Telegramkaad kala xiriireysaan biidn illahi tacala wax alla wixii ku saabsan koorsada, xayeysiinta, dhammaan insha Allahu tacaala. Marka isla numberka waa numberkii, laakiin isticmaala Telegramka, WhatsAppka weli nooma shaqeynayo. Taasi waa taa macnaha dadkii intay barteen ayay dhowr mar naga xireen oo ay shakiyeen. Marka siday ahaataba, kolley dacwadu way noo socotaa, dhinaca iyo Telegramkaad aadaysaan. Midda kale aan si sidaasoo kale sheego, kolley waad aragteen aan filaya videogii koobnaa aan kaga soo hadlay. Nacam, waxaan dhahaa waan baxaya, waan baxaya. Hadda tikitkii waan goostay, 6da bishan Ilaah idinkiisa Xamar waan joogaa hadduu Ilaahay noo qadaro. Waxaan ku tilmaamay farxad waxaan dareemayaa ma qiyaasi karo run ahaantii. Almuhim, video waa yar ayaan ku sheegay biidn illahi tacaala. 20 dhowr sano ka waran adoonan waddankaada arkin? Yani ma sheegayo tirada, laakiin waa 20 dhowr sano. Halkaasaan uga baxaya biidn illahi tacaala. Alxamdulilah, waa run ahaantii waan ku faraxsanahay. Masar marka waxay ka dacwoonaysaa, haddaan arrinteenna iyo akhbaartii aan sii galnay, dadka safaaradaheeda tagaya. Waxay leedahay: dadka safaaradaheena tagayo, miyaadan ogeen in annaga Masar haddaan nahay keliya dowladda adduunka culeysyada ugu badan qaaday inaan nahay marka la fiiriyo Gaza, oo annaga aan nahay cidda gargaarka geynaysa, annaga inaan nahay cidda albaabada darad u furaysay, annaga inaan nahay inaan wax walba u qabanay waagii Israa'iil ay gumaysatay Gaza ilaa ay hadeertan, annaga dhibka ugu weyn, culeyska ugu weyn inuuna haysto? Miyaadan ogeen in aan wax walba u qabano reer Gaza? Marka haniniya jabinina camal macnaha, yani mudaharaadyada aad nagu samaynaysaan iyo safaaradaheena aad tagaysaan iyo joojiya. Marka arrintaas seed u aragtaa? Yani Masar waxay leedahay wax badan aan qabanay annaga. Yani ma ku raacsan tahay inay wax badan u qabatay? Tunelada Masar wasiirkooda arrimaha dibadda uu ku faanayay, oo weliba xataa lafdiga soo u dhigay, wuxuu ku tilmaamay, waa asagaa isku markhaati furay dabcan. Wuxuu yidhi tuneladaasi ma ahan, uu yidhi, badankooda inay hub ka galaayeen, laa, in yar ka mid ah ayaa laga yaaba yidhi inay hubka u isticmaalayeen, laakiin wuxuu yidhi alaab kala duwan iyo badeecooyin kala duwan ayaa u galay, si sharci daro ugu galay. Badeecooyinkaasi marka waxay xataa halis ku ahaayeen suuqeenna iyo suuqa Gaza iyo kada iyo waan jooji. Yacni asagii wuxuu qiranayaa in ay sabab u yihiin tuneladay Gaza ka xireen dhibaatada dhacday, inay sabab u yihiin, bal kumanaan oo ku tilmaamay tobanaan kun inaan saasaan filaa inay ahayd. Yani almuhim, haddana waxay leeyihiin waa kaa dadka ugu badan ee wax u qabta annagaa ah. Ma u aragtaa arrintaasi? Halkaasaan uga baxaynaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Sweden ra-iisul wasaaraheeda wuxuu yidhi, wuxuuna ku baaqayaa European Unionka in Israa'iil laga jaro loogana baxo heshiisyadii ganacsiga ahee kala duwanaa. Inaad og tahana waa laga yaabaa supermarketyada dibadahan waddamada reer galbeedka ee mathalan Holland, Belgiumka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransa, ciddii tagtay ama ka warqabta, bal baakadaha waxyaalaha qaarkiisa aad gadanaysaan bal fiiriya, alaabaha qaarkooda aad gadanaysaan bal fiiriya. Waxaad la yaabaysaa oo aad la yaabaysaa, boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa supermarketyada qaarkooda alaabta ay gadaan 20 Israa'iil Ama dhulka Falastiina laga keenaa. 50% qaar ka mid ahna waxaa laga keenaa isla dhulka Falastiin, macnaha supermarketada qaarkooda. Fadlan fiiri hadda kadib waxaad iibsanayso. Xataa waxaan macnaha hadda ku hor soo saaray kalluunka iyo soy sauceka, isma dhehayn yani waxaasaa dhulkaa laga keenaya. Olivada iyo timirta iyo iska badaa iyaga. Muxuu kaloo ahaa? Ha, bahasha caruurta baby wipeska yani lagu nadiifiyo iyo yani adiga tiraday ka bateen oo ay supermarketyada iibiyaan. Waxaa lagu sameeyaa Israa'iil, waddanka Falastiiniinta laga qabsaday ee lagu sameeyaa. Sida ahaata marka wuxuu leeyahay arrintaa waa in la dhaqangeliyaa si Israa'iil ay u joojiso waxa ay samaynayso. Ka waran arrintaas siday u weyntahay hadday dhaqangali lahayd? Macnaha mukulata inkasta oo hadee waa iska hadal, nacam, Yurub mukulata inay samaynayso. Dhinaca kale Amiir qisadiisa bal ila dhegeyso. Gacantan uu shuminayo iyo dilkii ku dhacay, kow ayay ka siiyeen, kow la-aan uu ahaa, wuu gaajaysnaa, 12 kilomitr uu ka soo lugeeyey. Ninka Maraykanka ee warinaya qisadiisa waa ninkii Amiir gacanta uu ka dhunkaday, waa ninkii caloosha shaqaysayaasha ka midka ahaa ee meesha Gaza cuntada dadkii loo geeyey ka mid ahaa. Bal hal mid hadalkiisa aan shido.
And as he was standing there, we were both looking at him, and he was very emaciated. He had no shoes on. His pants were tattered. He had a kind of a rope or string
Halkaasuu taagnaa uu yidhi, aaduu daciif u ahaa, macnaha kooma uunan haysan.
holding his pants up.
Macnaha xarig ayaana surwaalka ugu xidhnaa oo markaa u celinayay oo uu ka dhacayay macnaha gaajo darteeda.
Probably hasn't bathed in months. Probably hasn't eaten in days. And oh, by the way,
Xataa ma uunan qabaysan sida muuqata dabcan bilo, maalmana ma uunan cunin cunto.
They walk 8 to 12 kilometers to get to these sites. The Gaza Humanitarian Foundation mechanism provides no water. Zero. Not a single bottle. Because it's too expensive.
Arrintan shalay marka aan dhegaystay waan yaabay. Bal qorshaha intaa la eg in lagu fakero, shaydaan unaan ku fakeri kara dabcan. Bal ka waran cuntaa la siinayaa, bur ay u badan yahay macnaha iyo cunto kala duwan, digirta, bariiska, laakiin waxaa ka mamnuuca in biyo la siiyo. Wuxuu leeyahay cuntada ugu badan ay karsadaan reer Gaza biyay u baahan yihiin, biyana waa ka mamnuuc in la siiyo. Bal ila dhegeyso.
Distributing water weighs so much that it breaks down the profit per cost.
Maxaa waa qaali yacnihi ganacsiga.
That's a fact. Because I asked why, and I was given a lesson in it. This is why. It's too expensive. So we give them no water. All of their food, by the way, requires water to cook it. Rice, lentil, beans, flour. You gotta have water. So what we're giving them, I don't know how they're eating it, but he comes, he stands
Wuxuu leeyahay ban yahay waxa aan siinayna macnaha xataa ma naqaan say u karsadaan, maxaa yeelay biyo u baahan inay ku karsadaan, biyana lama siiyo, ma haystaan. Bal u fiirsa arrintaasi. Okay, marka qisadii uu sii galaya.
there, and I put my arm on his left shoulder.
Gacanteedu qabsaday yidhi.
And I look at him, and I can feel the bones in his shoulder. I can feel the weakness in his arm.
Gacmihiisa
I can feel the vulnerability.
Macnaha gacmihiisa ayuu markaan saan u qabto yidhi, waxaan dareemayay in macnaha ay ahaayeen garabkan u saaray, cafwan, yani lafo oo haba yaraatee hee macnaha aanan ku jirin nafaqe yani ama aanan cayilneen, saan ku tilmaam ma aqaan. War qisada markaan dhegeysanay ilnaa iga imaatay yani. Almuhim, bal ila dhegeysta.
I can feel the desperation. And I look at him, and I looked, and I got down on my knees where I'm looking at him in the eyes.
Jilbahan ku fadhiistay markaas indhaha ka fiiriyey.
People care.
Markaas waxaan ku dhahay macnaha waan idinla soconaa.
You're not going to be forgotten.
Idima ilaaweyno.
People in the world care.
Hadda oynaya asaga.
And he doesn't speak English, and I don't speak Arabic.
Asaga af Ingiriis kuma hadlayo, ana af kuma hadlayo.
Looking at each other, he felt like
Laakiin connectionka naga dhexeeya uu yidhi oo indhaha ahaan aan isfiirinaynay wuxuu ahaa macnaha inaan isfahmayno oo kale.
He felt for the first time in a long time that there was someone that cared.
Saasuu dareemay.
And I got down on a knee, and he came and to his level, and the items he had in his hand, he sets them down on the ground.
Sidaan marka aan jin u nahay.
His hands, he raises his hands, and they're small, fragile. You can see bones, sticking, just the bones of the skin.
Lafaha.
And he places his hands on my face, and he kissed me.
Halkan macnaha gacmaha iga saaray, waa ii dhulkeeday. "Thank you," Ingiriisna ku dhahay.
Like,
Wuxuu leeyahay dadkii way ku dhimanayaan Gaza, dadkii gaajaa haysa Gaza.
These children, they look like everyday Americans.
Caruurtan Maraykanka ay carruurtooda ay ogyihiin.
Picking up noodles off the ground with his bare hands because
Wuxuu urursanaya Indomie ama noodles ayuu dhulka ka ururinaya cunigaas oo inaya macnaha xoogaa.
Amir goes back to the main group, and he goes out the exit. We had a very strict protocol that they come in a certain way, get the aid.
Intan kale aan idin sii fasiro, maxaa yidhaha waa nagu dheeranaya. Almi wuxuu leeyahay Amiir markuu i dhunkaday, aan macnaha ana jilbihiga aan ku fadhiyo, gacmihiisa caatada aad yaabayso sida lafa u wada yihiin yacnihi. Kadibna adiga wixii markaasi aan haynay wax ka mid ah oo adiga wax yar ah ayaan siino yidhi. 12 kilomitr waa kasoo logay, waa ooman yahay, waa u baahan yahay. Waxaan u samaysan dhaho yidhi ama meesha loo sameeyey, wadaad kasoo galaysaa, kadibna wadaad ka baxaysaa. Halkan A ayaa la dhahaa tusaale ahaan, halkaasi zone B aa la dhahaa, halka kale zone kada, saas oo kale waa zone zone. Marka zoneka marka ay kasoo galeen uu yidhi oo dhinacan kale ay ka baxayaan, laazim waxa uu yidhi marka ciidamada Israa'iil oo areada xogaa noo jira ka jooga, macnaha waa inay areada agtooda maraan.
Wuxuu yidhi markiiba ay saan u baxeen, ani Amiir aan kala tagno, yidhi, hal mara xabad noogu bilaabatay. Markaasaa dadkii yani markaasi dhinacaan isku macnaha xoqaan, dhinacaasi u ordaan ama dhinacaasi isku buurtaan. Almuhim, annagana coveraan qaadano, yidhi, dhulkaan macnaha yani adiga dhufeysaan galnay, annagoo isdhahayna ma qoladii yani Xamaas yani isagoo hadalku dhigayo ay in soo weerarta camal. Waxyar kadib waxaan ogaanuu yidhi inaynan ahayn oo ciidamada Israa'iil ay xabada furaayeen. Kadib waxaa dhacdo, yidhi, ciidamadeenii qaar ka mid ahna sidaas oo kale xabaday furaayaan. Wuxuu yidhi, yaa lagu furaaya mataqaanaa, yidhi, oo la xabadaynayaa? Dadkii hadeertan cuntada safka ugu jiray ee cuntada la siiyey ayaa xabada lagu furayaa. Almuhim, wuxuu yidhi waxaan arkay Amiir oo dhintay, amiirkii hadda gacanta iga dhunkanayay, amiirkii hadeertan thank you idhahay, asoo af Ingiriis aqoon ayuu intaa yar mathalan oo garanayay intii igu dhahay. Ilaa hadeertan waa la noolahay qisadiisa, waana la noolaan doonaa. Almuhim, Amiir qisadiisa waa taasa. Kumanaan amiiraa jira oo xataa ka saameyn badan tan, inkastoo inaan sahlanayn cunug yaro intaa la eg intaa yani usoo rafaaday, kadib xaaladda ay ku dhacdo, dhuntay. Almuhim, ninkan hadda dadkii kasoo tago kamid yahay, qisadii iyo wixii dhibaatada ahaa ee ay Israa'iiliyiinta sameynayeen iyo kuwa naftirkooda ayaga caloosha shaqaystayaasha ayuu ka sheekeynayaa. Arrinta meeshaasay almuhim maraysaa. Dhinaca kale, Israa'iil dhulkay ku socotaa, Maraykanka sidaasay u gashay, Yurub kaba sheeginba, yacnihi sumcaddeedii dadkii la cabsanaa la dhahay ilmaha Ilaahay waaye, jal Allah, subxaan Allah. Almuhim, yani ilan waxay ku tilmaamaan saasay aaminsan yihiin kiristaanka iyo kuwan iyo kada iyo marka. Almuhim, suuraddii la qurxiyey intaasoo sana la qurxinayay dhammaatay, baaba'aysa macnaha. Taan halkaas uga baxaya. Witkoff waa kana aaway, uu tagay Gaza. Wuxuu u tagay sida uu macnaha warka ku qoran in uu kormeero, indhe indheeyo sida ay wax u socdaan iyo gargaarka iyo kada. Waxay u dhejiyeen boor ay ku qoreen intaasoo milyan oo gargaar ayaan bixinay ciidamada marka meesha joogay ee caloosha shaqeysa ayaa dabcan loogu sii diyaariyey. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan dabcan inay tahay hadda dhirag dhacsi dadkan in meesha ay ku gaajoodaan ama ay ku dhintaan. Maraykanka ayaa wuxuu u yahay coverkii, yani ciddii Israa'iil arrintaa u fasaxaysay u ogolaanayso asaga. Haddana uu tagayaa. Nacam, tegidiisa waxaa lagu tilmaamay adiga inuu kormeero si uu u fiiriyo, maxaan ku dhaha, wada hadallada siday ciyo usoo laabtaan iyo intay la eg tahay gaajada iyo kada. Ilaa Maraykanka mararka qaarkiis waxaad is leedahay, inkastoo ay og yihiin dabcan oo marna ayagaa dhahaya yani ha Gaza dhibaataa ka jirta, marna waxay leeyihiin maya, dhibaato kama jirto. Sidai ahaataba, almuhim wuu tagay. Waxaa lagu tilmaamay arrin adiga wax ka bedeli karta waaqicadda markuu indhihiisa kusoo arko, maxaa yeelay dadka Falastiiniyiinta ah meesha hadda uu asaga joogo waxay u jiraan macnaha meel uu ka arki karo, inkastoo dabcan aad ammaanka loo adkeeyey oo la sikiyey oo meel fog xoogaa ay joogaan, haddana taqriiban xaaladda waa intaasi. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.